Maanta. Nimaan quus aqoon naftiisaa quus ah. Waa si ruuxa caqliga lihi noqdo markii arrin uu rabay u socon weydo si doontoo uu isu santatiiray ee marinkeedu ka awdmee uu gaaro heer samirtiino bani gayeysiisay. Haddii uu qardadaxsi iyo tibaaxid ku hollin lahaana naftiisu halis gelayso. Mahmaahdaanuna waxay baxday markii la arkay qof ay halkaas la gaartay oon markaas isceline isku maqiiqay meel naftiisii ku mootanaatay. Quusasho la'aantuna mar way ammaanan tahay, marna way haaraaman tahay, oo waxay ammaanan tahay markii dalkaaga, diinkaaga, dawgaaga bani'aadannimada ah midkood lagu dhaafinayo oo ay xaq kugu tahay. Waxayna haaraaman tahay markii aan kuwaas iyo wax lamidihi kaa maqnayne aad xaqdarro wax ku doonaysid. Meelaha ay quusasho la'aantu ku foolxun tahay haddaan wax ka faallayno, waxaa la joogaa waqti ummadda Soomaalidu guud ahaan kala garatay waxa ku habboon iyo waxaan ku habboonayn, oo ay toobiyo toosan haysatee ugu socoto danaheeda gobonnimiyo magaceeda saramarintiisa, ayadoo xooggeediyo hantideediyo horwadayaasheeda ku kalsoon, hawsheedana kalbannaani iyo karti joogto ah ku qabsanaysa. Dhegaheeduna way u daloolaan wax wanaagsan maqalkood iyo waana tusaalays, si xun wax ugu sheegis iyo xaq weydaarisna way ka furaysan yihiin. Waxaana laga yaabaa ayadoo ay ummadda Soomaalidu heerkaas sare gaartay in la arko qof waagii hore oo aan towraddu dhalan ka gaadlayn jiray marin habaabinta dadkiyo mardadabaan ku noolaan oon weli ka hadhine wax kastoo la horeeyey haabhaabanaya falfalxumadiiyo aan waxa u muuqday ku quusane had iyo goor wuxuu hadsiyo ku howlan. Mahmaahdan ninkaan quus aqoon naftiisaa quus ah waxay ku daraaroobeysaa qofkaas aan isiqaataha ahayne naftiisa hodayee ku majiiraya meelaan waxba uga liloobayn guuldarre maahe. Mar haddii dadweyniyo dowladba indhaha loo wada hayee uusan goldoloolo helaynin waqtigan hannaanka tawriga ah wax lagu maamulayo, qof walbana dhabtiisa laga salgaarayo. Nimaan quus aqoon naftiisaa quus ah. Dhan kale haddaan ka jalleecno, waxaa jiray isla waagaas towradda ka horreeyey qof asna meel hantida dalku taal ama ka soo biirsamayso daardhuux ku qabayoo xisaabu isweydaariyo wax ku tabcan jirayoo xaqdarradaas durduuran jiray. Taasuna waa wax la ciribtirayo wakhtigaane qofka ku hawooda haadaanbaas ka tuuraysa. Sida ay murtidaani sanka ugu duugayso, ruuxii sidaas yiqiin waagii hore een sal mugdi uga fadhiisane is yidhaah waxaasu way kuu socon karaan, asagaa isisirayoo sababtiisa joogay, oo waa sida loo yidhi ninkaan quus aqoon naftiisaa quus ah. Ninkaan quus aqoon naftiisaa quus ah.